Degan magaalada Minneapolis ayaa waxay aada u xiiseynayeen inay mar indhahooda ku arkaan kooxdii Durdur oo ka tumaysa si live ah magaalada Minneapolis, xaafadda Soomaalida ugu badan tahay ee Cedar. Haddaba kooxdani oo la as-aasay 1980-kii ayaa caawa waxay soo bandhigeen heesihii lagu yaqaanay barisamaadkii, iyadoo kooxdani ay hogaaminaysa fanaanada codka macaan, waa fanaanada la yidhaahdo Sahra Abuukar Cabdi, Sahra Dawo, iyadoo halkaasi caaway dadka Soomaaliya iyo dadka ajnabiga ee ku nool magaalada Minneapolis ay si aada u daawadeen heesa live ay qaadayeen kooxdii Durdur.
Waxaan u arkaa si qiiro leh. Waxaan soo xasuustay waaye waayo iyo berisamaadkii iyo Soomaaliya iyo waagii kooxdii Durdur aan isla wada jirno, aan tumi jirno.
In la badiyo halkii CD lagu heesi lahaa.
Wallaahi aaday u fiicantahay haddii laiska yeelayo. Anigu waan kula talin lahaa in dadkoo dhan live u heysaan, sababtoo ah waxaaba la kala fahmaya qofka cod leh iyo qofkan cod leh. Laakiin qof walba hadduu hees diyaarsan oo laga soo shaqeeyo oo lasoo farsameeyey u keeno, dee kii cod lahaa iyo kii cod xumaa maba la kala garanayo.
Wallaahi muusiga live-ka aad uu macaan yahay, waa taste macaan yahay. Kolley qofkii soo barta unbaa fahmi kara. Live music means waxaa waaye waa wax real ah oo qof injineerka Injineer Axmed Aadan u salaamayaa, saaxiibkay Abuukar Mahdi waa ujeedaa Minnesota saaxib.
Waad mahadsantahay. Waxaan ula jeedaa un dadka shacabka in muddaan ismoogeen kulle muusigii sida quruxda badnaa kooxda Durdur ay u tumi jirtay oo live-ka ahaa, sida adigu aad ba arkaysay. Marka waxaa isla inaan waayo waayo xasuus inaan wax walba maanu samayn karno, in la heli karo kooxda Durdur, in sideeda loo soo celin karo oo dalkiina dib ugu soo noqon karto sidii sharaftii karaamadii kooxda Durdur waxay u tumi jirtay intaba in la helay. Shacabkana xusuus gaar ayaanu ku beeray, taa ayaanu u kaliftay inaanu dad ku soo bandhigno.
Caawa kooxda Durdur halkani barnaamij live oo heesaa ay ku soo bandhigtay, iyadoo hogaaminaysay fanaanada codka dahabiga leh Sahra Dawo. Zakariya Aadan, Universal TV, North America.